Waxaan kula wadaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo damcay inuu afgembiyo Axmed Madoobe, Kismaayana uu ku qabsado si awood leh oo ciidan leh, iyo Axmed Madoobe oo fahmay dhagarta Xasan Sheekh Maxamuud uu maleegayo, taas oo keentay inuu barnaamijkaasi uu fashilmo. Si la mida waxaan kula wadaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinta Axadda ah ee nagu soo wajahan u socdaalaya magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, iyo taliyaha sirdoonka dalka Kenya oo asna ku wajahan magaalada Kismaayo si uu u wada hadalsiiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Maxay Soomaaliya ku tahay inuu taliyo sirdoon uu wada hadalsiiyo Axmed iyo Xasan oo ku faahfaahinaya? Balse waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii share garee barahayga kala duwan ee miidiyahana kusoo biir, muuqaalkana like garee si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawow meel waliba aad joogto iyo si kasta oo muuqaalkayga uu kuu soo gaarayo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday wadahadal u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo markii dambe lagu go'aamiyey in la iskugu tago magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas waxa uu ka lahaa qorsho weyn oo afgembiya. Habeennimadii maalmihii lasoo dhaafay ayraboorka Aadan Cadde waxaa lagu daadgureeyey ciidamo fara badan oo iskugu jira ciidanka militariga Soomaaliya iyo ciidanka Burundi ee dalka Soomaaliya ku sugan. Waxaana la qorsheeyey saddex diyaaradood oo ciidankaas daadguraysa oo geysa magaalada Kismaayo. Xasan markaas qorshihiisa waxa uu ahaa inuu Axmed Madoobe afgembiyo, ayraboorka magaalada Kismaayona uu gacanta ku dhigo. Laakiin Axmed Madoobe dhagartaas waa uu fahmay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku yidhi laba qodob. Waa qodobka koobaade, ilaa aan tago magaalada Kismaayo ma jirto wax la geynayo ama ka degaya magaalada Kismaayo. Qodobka labaad oo uu ku yidhina waxay ahayd inuu yidhi wax ciidan ah oo aad soo kaxaysanaysid maba jiraan, taas beddelkeeda anaa damaanad qaadaya amnigaaga iyo sugitaankaaga intaba. Halkaas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay. Intaa dabadeed waxaa dhacday in Axmed Madoobe maalintii shalay ahayd uu kasoo dhex muuqday rag waaweyn oo mucaarada oo ku shiriyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Taas qodobo waaweyn oo dhabar jebinaya Xasan Sheekh Maxamuudna uu wax ka soo saaray. Wadahadalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobena waxaa soo galay mugdi weyn iyo kala dhaqaaq iyo kala tag intaba, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku noqotay dhabar jebin aan caadi ahayn. Waa midda koobaade, waxaa ka fashilmay qorshihiisii Gado. Waa midda labaade, waxaa ka fashilmay qorshihiisii afgembiga oo uu rabay Axmed Madoobe inuu ku afgembiyo. Intaa marka laga soo tago, Xasan Sheekh Maxamuud maalinta Axadda ah ee nagu soo wajahan waxa uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland, halkaas oo ay iskugu tegayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si lamida maalinta Axadda ah, Xasan Sheekh Maxamuud intuu ka degayo saacado ka hor waxaa Kismaayo ka degaya taliyaha sirdoonka dalka Kenya, Nuurudiin ninka lagu magacaabo, ninkaas oo wada hadal siinaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Su-aashu marka waxay tahay, ceebta ka weyn maxay tahay in taliyo sirdoon uu wada hadal siiyo madaxweynihii Soomaaliya iyo madaxweyne maamul goboleed? Iyo qodobka labaad oo ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo kala dhaqaaqoo kala tegay, maxaa dib iskugu celiyey oo wada hadal kala abuuray? Dantase la kala leeyahay maxay tahay? Axmed waan ogeyn oo shalay buu murmurtiyeed wax ka soo saaray, Xasan buu la diriiray. Maxaa isbedelay? Ayadana waa kuu faahfaahinaya. Waa midda koowaada, dowladda Soomaaliya ceeb iyo fawaaxish, weliba la yaab, weliba amakaag ayay ku tahay taliyo sirdoon oo dal shisheeye ah inuu wada hadal siiyo madaxweynihii Soomaaliya oo ah shakhsiga ugu sarreeyey dalka Soomaaliya iyo madaxweyne maamul goboleed oo weliba sifo sharciya aan ku joogin maamul goboleedka Jubbaland. Taas beddelkeeda isku caano shubay, doorasho lagu muransan yahay oo aan loo dhammaystirnaynna halkaa ku qabsaday. Ceeb ayay ku tahay. Laakiin Axmed Madoobe waa shakhsi la shaqaysta dal shisheeye, ajaanibo ay ku taxalluqaan, Soomaaliyana loogu talagalay in lagu dilo, Soomaaliyana loogu talagalay in lagu baabi'iyo. Danta asagu uu leeyahay keliya ayuu ku imaanaya ninkaas sirdoonkaa. Xasanna waa ku ceeb nin ajanabi ah inuu dhexdhexaadiyo Xasan iyo Axmed Madoobe. Taa marka laga soo gudbo.
Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe waa ay kala dhaqaaqeen. Xilligii hore waayagii ku diridhay gobolka Gedo. Xasan waa asagii damcay inuu dhiso New Jubbaland. Waayadii aan ogeyn meeshay ku dambeysay iyo dagaalkii Axmed Madoobe la wada galay Raaskambooni. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la gaarsiiyey dhabarjab iyo ba iyo hoog iyo haantoole aan caadi ahayn. Si lamida Balad Xaawo, Axmed Madoobe ayaa asna looga awood badiyey. Xasan wuxuu waday qorshe la yidhahda New Jubbaland, taasoo ugu talagalay Axmed Madoobe inuu ku dhabarjabiyo, ku baabi'iyo. Ayadii waa suurageli weyday. Axmed markuu arkay markaa in New Jubbaland la dhisayo, Balad Xaawo laga qabsaday, Garbaharey la haysto, dagaal aan caadi ahayn uu socdo, waxa uu bilaabay inuu wadahadal la furo Xasan Sheekh Maxamuud, weliba uu la sheekaysto, kabacdina uu yidhaahdo ila shaqayso. Axmed markuu burburiyey New Jubbaland kana takhalusay, Xasan dhiiquba ku sayraba isagoon la heshiin, iyadoo aan la isku raacin qodobo ansaxa. Waana tii shala ka dhacday Nairobi oo ahayd Axmed inuu wax ka soo saaray warmurtiyeed Xasan Sheekh Maxamuud dhabar jebinaya, siyaasadiisana dhimasho u ah, Villa Soomaaliyana laga saarayo. Laakiin hadda intaa kadib waxaa bilowday wadahadal labada nin u dhexeeya iyo isku kaayakeen. Bal horta aan iswaraysanay. Xasan marka safarkan wuxuu ugu dhegan yahay waxaa ka mid ah in Axmed Madoobe uu kala heshiiyo, uu yidhaahdo 2 sano oo muddo kororsiya isii oo aan helo. Laakiin Axmed Madoobena waxa uu yidhi waa inaad aqoonsi rasmiya isiisaa. Ayadana waa midda la isku haysto oo la isku mari laayahay, balse waa arki doonaa meeshay ku dambayso. Muuqaalkan fogey meel fiicanna gaarsiiya. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilaahi.
Murugo, madax xanuun iyo wixii lamid ah. Xarunta Munasaax ee toobinta iyo masaajka waxay ku haysaa toobinta jirka, toobinta madaxa, masaajka jirka iyo dareegista jirka. Munasaax waxay ku taallaa degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxayna ku siinaysaa adeeg toobin oo dhammaystiran. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada shaashada saaran.